Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba kheyrta hawada naga daawanaysa ee meel kasta iyo goob kasta ood ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi, oo waraysi gaar ah uu la yeeshay telefishinka caalamiga ah ee STN TV. Ugu horeynta waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, mudane Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee STN TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waan kusoo dhaweeyey walaal, aada iyo aad baad mahadsantihiin STV siaad nagu timaadeen xafiiska ood nagu soo qaabisheen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waan iga mahad celinaya.
Intaasi kadib waxaad warbixin naga siisaa xidhiidhka ciyaaraha fudud. Waxay soo qabteen tartano ayay soo qabteen, iyadoo imika bishii Rabadaan in kusoo dhow. Waa maxay qorshayaasha ugu yaalla bisha Rabadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Ka xidhiir ahaan ciyaaraha fudud orodadu way kala duwan yihiin. Ciyaaraha fudud waxay soo hoos galaan waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood. Qaybi waa ciyaarihii orodada, orodada gaagaaban iyo orodada dhaadheer iyo orodada dhexe. Marka saddexdaa qaybood waxaa kasii fircamaya, waxaa ku jira qalama rogudkii baa ku jira, boodadii baa ku jirta, tuuritaankii baa ku jira, warankii baa ku jira. Marka ciyaaro fudud baa lasku idhaahdaa. Ka xidhiir ahaan anagu xidhiirka waxaa naloo dhiibay December 2016-kii bay ahayd. Waxaan joognay imika waa lix, aduu waa 5 bilood iyo aduu dhowr maalmood. Xidhiirka waxaan qabanay tartano badan oo tartankii ugu horreeyey markii naloo dhiibay waxaan bilownay tartankii marathonka oo bishii labaad dhacay 16-keygii. Tartankaas oo ahaa tartan international ah oo kasoo qayb galeen wadanada dunida oo wadanada yimaadeen. Laba orod buu ahaa, midna orodka dheeraa buu ahaayo dee 42 kilomitr buu ahaa, midna 10 kilomitr buu ahaa. Marka waxaan ugu talagalay 10 kilomitr dhalinyaradeenna oo 42-ka ordayn ayaa ordaysay 10 kilomitr, 42-kana waxaa ordayay dadkii ajaanibka inoo yimi. Marka waxaan ku xigsiinay tartankii kale ee aan ku xuleynay Jabuuti oo inooga qayb galaya tartanka internationalka oo Jabuuti lagu qabto sanad kastaba, oo sanadkan aan ka qayb galnay oo orodo ahaayeen orodada gaagaabanaya 800, 1500. Labada orod bay laba inan baa inooga qayb galay. Waxaan sameynay inaan xullo dhalinyaradeenii, tartan baan u qabanay oon soo saarnay. Markaan soo saarnay labadii qof ugu wanaagsanaa ee rikoorka ugu fiicnaa ayaan Jabuuti geynay. Jabuuti markaan geynayna dee rikoordho fiican bay ka keeneen oo waan ka qayb galnay, meel fiicanna way soo hiigsadeen dhalinyaradiina, waan kasoo noqonay. Waxay nagu xigtay tartankii aan qabanay degmooyinka oo laba orod ahaa, 10 kilomitr iyo 5-ta kilomitr ayaan qabanay. Labada tartan baan kala qabanay degmooyinka, sideedda degme caasimadda ayaan u qabanay. Insha Allahu tacaala qorshaha imika loo
Degmooyinka waxaad sheegtay in sideedda degmo ee caasimadda aad u qabateen tartano ciyaaraha fududa oo dhinaca orodada ah. Mid iyo laba waxaad nooga sheegtaa degmooyinka aad ku qabateen tartanada orodada ee hoos imanaya gobolka Maroodi Jeex.
Degmooyinku waxa weeyaan waa 26-ka Juun, Koodbuur, muxuu ahaa, Gacan Libaax, muxuu ahaa, Maxamuud Axmed Cali, muxuu ahaa, 31-ka May. Adu sideedda degmo ayaan u qaban. Markaa sideeddii degmo waxa ka soo baxay kaalinta koowaad waxa qaaday oo ku guuleystay 26-ka Juun, xagga kaalinta labaad ee Gacan Libaaxna ka gashay. Marka laba orod buu ahaa, 10 kilomitrka Gacan Libaax baa waxa galay, 26-ka Juun baa galay, xagga kalena Gacan Libaax baa ka gashay. Marka saasaan u kala saarnay. Waa meelaha aan doonayno inaan dhalinyarada ku dhiirigelino oo de waxa weeyaan ciyaaruhu level level bay kala leeyihiin. Ciyaaraha fudud waxa weeye kubadda cagta iyo orodadu way kala duwan yihiin. Marka orodku wuxuu kaga duwan yahay ciyaaraha kubadda cagta, waa shaksi keliyaata ayaa guul keeni kara, halkay 32-ka qof ee kooxdu ay isku duwan yihiin wuxuu u dhigmaa qofkaas u dhigmaa. Marka annaga xidhiidh ahaan waxaa noo qorshaysan inaan mabda'an ciyaaraha fudud ee orodada dadka muhiimadda orodkuna u fadhiyo aan fahansiino. Ciyaartooygu weli may fahmin ciyaarahan fudud geyigeennan markaan Soomaalida marka la eego, laakiin dadkii hore ciyaaraha fudud meel talent bay ka gaari jireen. Tusaale ahaan markaan eegno rag badan oo orda oo imanka adduunkan record leh, imanka Mo Faarax oo kale marka la eego, Jaamac Karaacin marka la eego, Cabdi Bile marka la eego, rag badan oo ku suntan ciyaarahan orodada dee talent fiican bay ka gaadheen oo recordka marka maanta Mo Faarax oo kale haddaan tusaale ahaan soo qaadano, dee maanta waa nin lagu dayan karo oo dee waa nin reer Somaliland dalka kusoo jeeda.
Dee halkuu ku koray, Ingiriisku tegay, halkaasuu orodka ka bilaabay. Dee waxa weye waa nin marka dhallinyaradeennu 100% waan hubnaa, ka xidhiidh ahaan anagu waan hubnaa inay dhalinyaradu soo baxayaan, laakiin waxay u saacidayn waxa weeyaan fursadihii ay ku meel tegi lahaayeen. Oo dee waddankeenii waddan la aqoonsan yahay oo dunidii ka mid ahaa ma aha, oo adduunka wax la isku soo bandhigaa dee waxa weeyaan tartanada international laga qayb galaa, waxaas iyadoo jirin. Laakiin anagu xidhiidh ahaan waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Imanka Jabuuti baan ka qayb galnaa, Etoobiya xidhiidh gooniyaan leenahay, waan wada shaqeyn leenahay, oo imanka anu dhowaan 16-kii bisha Etoobiyaan joogay oo dee xaggaasaan howlo shaqo u tegey. Waxaan ka dhaadhicinaynay muhiimadda aan u leenahay ciyaaruhuna siyaasadda way ka madax bannaan yihiin, oo waxa weeyaan ciyaaraha iyo siyaasaddu iskuma milmaan. Waxa weeyaan ninka orodyahanku waddan kasta wuu ordi karaa oo meel kasta uu jaanis ka heli karaa. Maanta inagu ictiraafka xaggan ka raadinayno, dee ictiraafka aan raadinayno ciyaaraha fudud ayay inoo keeni karaa. Tusaale ahaan markaan eegno adduunkan imanka maanta IAAF waa International Association Athletic Federation, halka FIFA taagantahay, ciyaaraha fudud bay u taagantahay. Marka waxay ciyaaraha fudud internationalkaasi waxa weeyaan haddaan inanka imanka hal record inaan inoo keeno, tusaale ahaan 800 ama 1500 ama 10 kilomitir oo nin reer Somalilander ah wadanada amba Ingiriiska ka ordo amba dhulkan Carabaha ka orday, waa la isweydiinaya, waxaa soonaya wadanku kasoo jeeda. Hadhow wadankii baa la odhanaya, loo imanaya, la odhanaya wadankaas kasoo jeeda. Marka ciyaartooygeynu dee waxa weeyaan inagu highlands dhulkeenu waa joog sarreeya sida Etoobiya oo kale. Wadanada Geeska Africa imika waxa ciyaaraha orodada ugu wanaagsan waxa weeyaan waa waxa ugu wanaagsan Etoobiya, Kenya, waad aragteen dee, iyo wadanada Geeska Africa waa saxara, waa meelaha ugu wanaagsan ee highlandska. Marka inaguna waan ku jirnaa, Soomaaliduna kamid way tahay, oo de waxa weeyaan rag badan oo aqoon meel talent gaadhay way jiraan. De waxa Cabdi Bilo waddankaas xilligiisu ordi jiray, imanka Mo Faarax baa isna ku xiga, rag badan oo ayaan la sulabeen oo Jabuuti u orda oo maanta isna magac kule adduunka oo isna de waxa Jabuuti u ordaa jira. Ciyaartooy ilaa imankaan waxaan ogahay anigu ciyaaraha fudud orodada xilligaan soo galay orodyahan baan waxa weeyaan orodkii ugu horreeyay Jabuuti baan ka orday, in badan baan Jabuuti joogay. Markaa anigu jilib baan ka dhaawacay oo ciyaaraha saasaan uga hadhay, aqoon badanna u leey. Maanta Jabuuti ciyaartooyga u ordoo dhan waa reer Somaliland. Janis waxa siiyey inay de magaca Somaliland dee kuma ordi karaan oo de waxa wadankii baa la ictiraafsanay, laakiin janis kale heleen oo Jabuuti ka ordaan. Maanta ragga ugu fiican bay ku jiraan oo 100% way halkaasay u ordaan. Marka waxa weeye dhallinyaradeenna waxaan maanta leenahay qorshaha xidhiirka ciyaaraha fudud yaalla waa in ciyaaraha fudud talent meel la gaarsiiyo ayaa annaga naga go-antay.
Waxaad sheegtay in wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Etoobiya xidhiidh gaar aad la leedihiin. Weli wax taakula ah ama trainino ama tababaro caynkaasa ma idin ballan qaadeen in xidhiidh ahaan ay idin siiyaan oo dhalinyar la idiin soo tababaro?
Haa, iminka Jabuuti oo kale aad waxaan doonaynaa Jabuuti inaan keeno federationka Jabuuti halkaa jooga inaan Somaliland keeno oo baahiyaha Somaliland yaalla ay nala ogaadaan. Waxa weeyaan Etoobiya ayay iyagu trainingka dhalinyaradooda u diraan oo dhulkooga cimiladooda waa kulayl, laakiin waxaan kaga faa'iidaysanaynaa inagu waxaan haysanaa wadano ugu wanaagsan oo de waxa Sheekh oo kale waa laha talent, waa highland. Marka highlandkaasaan isla eegnay inay baahiyaha yaalla populationka Somaliland degan waa dad badan. Dhalinyarada markaan eegno population badan baa Somaliland degan. Marka waxaan doonayaa dhalinyarada sidii loo caawin lahaa oo loo furi lahaa camp ciyaaraha fudud oo lagu tababaro oo lagu tababaro tababarka, iyaguna ka faa'iidaan oo dee dhalinyaradooda xagga Etoobiya ka keenayeen halkan dhaqaalaha ku bixiyaan. Insha Allahu taana way nala qaateen oo insha Allah dhawaanna way noo iman doonaan. Etoobiya kadalikood, Itoobiyana waxaan kala hadalnay sidii tababarka macallimiinta dadka soo saaraysa. Macallin haddaa la helo, aqoontii haddaa la helo, ciyaaruhu meel way gaadhayaan, laakiin waxaa naga dhiman aqoontii. Aqoontiina iminka waa raadinayna insha Allahu tacaala. Garsoorka iminka Jabuuti laba tababarayaalba 10 qof ee noo tababartay beri dhaweyd.
Maynta maxaad ugu bushaareyneysaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaraha fudud, xiriirka ciyaaraha fudud ugu bushaareynaya, iyadoo oo inagu soo dhowdahay bisha barakeysneed ee Ramadaan?
Horta qorshaha xiriirka u yaalla waxa weeyaan inaan sanadkan insha Allahu tacaala koley ciyaaraha fudud ee orodadu way ka duwan yihiin Ramadaanta. Anagu wax tartana ma qabano, sababtoo ah waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay qofka Ramadaanta soonka uu sooman yahay Qofkii energy badan baa ka baxaya, marka orodkii iyo islama awoodi karo. Bishaa Rabadaan inay iska cibaadaystaan insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa. Wixii ka dambeeya qorshaha xidhiidhka u yaalla waxa weeyaan caasimadda keliya inaan ka shaqeyna maaha, waa inaan gobollada imanka waxaa noo qorshaysan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee inaan tartanadii ka qaban doono, oo de waxa weeyaan belaan usoo inanka jooga Hargeysa iyo inanka Sool jooga inay isku xuquuqda noqdaan baan rabnaa, oo dee tartanadii lagu dhiirigeliyo. Taana waxa weeyaan in ciyaaraha fudud waxa weeyaan shirkadaha amba shirkadaha maalgelinaya ciyaaraha inay shirkaduhu fahmaan muhiimadan dhalinyarada ugu dhiirigelinayno, inay ka caawiyaan tartanada hadday noqoto, inay naadiyada heerka koowaad la sameeyo, oo de waxa weeyaan shirkaduhu inanku magaciisa ku ordi karo shirkadda. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan inay shirkaduhuna fahmaan. Annagu ka xidhiir ahaana de waxa weeyaan dadaal iyo juhdi baan u gelaynaa insha Allahu tacaala inaan imanka maalintii dhawada tartanka qabanay ilaa 50 qof aan soo saarnay. 50-ka qof aan soo saarnay waxaan ugu talagalnay sidii naadiyada heerka koowaad ugu sameyn lahayd, sida iminka bilayska u samaysan yahay, ciidanka qaranka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada xoolaha, caafimaadka, ganacsiga. Marka waxaan doonaa waxaasoo dhan in ciyaartoyga ku tiirno oo naadiya laga sameeyo xagga ciyaartoyga siduu ugu dhiirini lahaa. Marka dhalinyarada waxaan leenahay jaanisadaasoo badan baan ini haynaa ka xidhiidh ahaan. Waxa weeyaan inaan sanadkan meesha ka dhaqaajino xidhiidhku xalku taagnaa inuu horumar aan ka gaadhsiino. Waxa bini aadamkuna inuu dee iska hadlo un dee hadalka dee isagoo waxba qabanayn, laakiin insha Allahu tacala anagoo Ilaahay la kaashanayna oo de waxa weeye xukuumaddana la kaashanayna hawshaa sidii aan u fuli lahayn baan rabnaa. Xukuumaddana waxaan fahansiinaa, xukuumadda sarena waxaan fahansiinaa ciyaarahan orodadu ina meel laga gaari karo oo magac iyo muqaam aan ku leenahay. Dhalinyaradeenni markaa inaan dhiirigelino sidii aan dhaqaale u heli lahayn, dhaqaale waxna ku socdaan insha Allahu taala. Xukuumadda sarena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan xaggan uga jeedinaya inay dhalinyaradu maanta 100%, dee dhalinyaradu 70% ay yihiin, oo dee waxa weeyaan waxaan ognahay inaad dhalinyarada maanta hiil iyo hooba uula taagantahan ognahay sidii aad u qacan qaban lahayd. Waxa weeyaan inaan dhalinyarada annagana barnaamijka aan wadno aad nagu qacan siin lahayd ayaan doona. Ka wasaarad ahaan wasiirka wasaaradda ciyaaraha muxuu ahaa isna waa nin aada u firfircoon, la-aantii maan dhaqaaqnan annagu siduu noola barbar joogo mar kastaba de waxa weeyaan uuna ag taagan yahay wixii aan u baahan nahay mar kastaba. De waxa weeyaan dee intuu itaalkiisa yahay de waa unagu taageeraa. Marka xidhiirka ciyaaraha fudud insha Allahu tacala u dhaqaaqay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay jaanisyo badan baa imika soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa imika inaan waxaan la xidhiir imika anigu Mo Faarax oo kale waan la xidhiiraa, rag badan oo internationalka dibadda jooga. Imika qorshayaal badan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan academy weyn oo ciyaaraha fudud aan laga furo Somaliland oon ugu talagalo dhalinyarada meesha aan kusoo saarno, oo de waxa weeyaan marka tartanadii kala duwanaa imanka ka xidhiirku tartanada inaan salayno, oo de waxay kaa degmooyinku sanad kastaba wuxuu dhacayaa bisha 27-ka Abriil uu dhacayaa, waa shirkad baa naga qaabishay. Kan goboladan soo marayna insha Allahu Dahabshiil baa iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadihii naga qayb qaatay. Kaa goboladana insha Allahu tacaala intay Rabadaantu gaadhin, hadduu Ilaahay noo suurto geliyo, waxaan qabanaa laba tartan baan kasoo qabanaa, Sool iyo Sanaag ayaan qorshaha iyada iminka nagu jirta oo doonina balaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay
Waa Rabadaanta intaanay gaadhin.
Ha, Rabadaanta intay gaadhin insha Allahu tacaala, aduu this weekan insha Allahu tacaala sidaan kolba dhaqaala saan u helnun baan ku sugaynaa, laakiin waa qorshe noo yaala oo inaan qabano ayaan jecel lahay. 100%na way noo filaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaa dhalinyaradu maanta inay dhiirigelin aan dhiirigelinayno. Anagu xaggan anagu waxaan ka duwanay xidhiidhadii hore, xidhiidhkii hore jooga 100%. Anagu waxaan kaga duwannahay waxqabad muuqda. Annagu 5 bilood joognaa, saddex tartan oo international oo dibadda la tegay oo loo baxay wadamada jaarka ayaan qabanay. Marka imika dhalinyarada annagu waxa weeyaan wax iskama hadalno, saxaafaddana ma soo fadhiisano, laakiin wax qabad la taabanayo ayaan anagu insha Allahu tacaala aan dee anagoo faana naga hayn waxay waxqabad la taabto ayaan insha Allahu tacaala u badnaa. Marka cid kasta oo xidhiidhkan amba caawinaysa amba taageeraysa waxaan qacmaha furan baan kusoo dhaweynaa. Ta kale xagga waxaan uga jeedinayaa dadka ehelka isboortiga ee ciyaaraha fudud aqoonta u leh, cid kastoo ahaato waan soo dhaweynana anagu. Cid kasta oon u baahanay maanta inaan taladooda iyo tusaalahooga iyo waayo aragnimadooda inaan ka reebano, cid kastaba aanu keenno. Anagu meeshan waxaan ku joognaa meel aan iska leenaynay maaha, waa meel ay dadku u dhexayso bulshada, ummadda ugu shaqaynaa. Waxay ummadda si waadaxa oo cadaaladda ku jirtaan ku shaqeynaa dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay maskaxdiina horta waxaad ka saaraysaan inaad horta fahantaan ciyaaraha fudud, orodadu. Marka waxay dhalinyaradu hadday ciyaaraha fudud fahmaan, Waxa weeyaan qofku bini aadamku meel uu gaari karaa. Waan hubnaa imanka laba ciyaal ama saddex ciyaal oo inoo fahmo oo record fiican inoo keena. Imanka orodadana iska oroduna maaha, facility badan buu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacala anigu waxaasoo dhan waan diidayi doonaa. Aqoonna waxana uu ku salaysan yahay ciyaaraha orodadu, mogta aqoon weeyaan. Academy baa looga baxaa, jaamacad baa looga baxaa, layfaluu kala leeyahay, macallimiin lasoo saaro, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaan la kaashanaynaa qolada internationalka IWF ayaan la kaashanaynaa. Inkana qorshayaal badan iyo emailla isdaafsanay. Waxa weeyaan dee meel kasta, albaab kastana waan qaraacaynaa intii anu aan joogno xiriirka, Ilaahay hadduu na gaarsiiyo.
Iminka guddoomiye, waxaad joogteen xidhiirka fudud ee ciyaaraha muddo ku siman 5 bilood. Shantaa biloodna tartanadii orodka ugu badnaa waxaad ku qabateen caasimadda magaalada Hargeysa. Cabasho intee leeg ayaa idinkaga timid gobollada kale?
Wallahi horta wax cabasha naga iman. Waxa weeyaan anagu markaan aragnay dee inaan caasimaddu basic horta waxa weeyaan qofku wuxuu ka bilaabma caasimadda. Caasimadda waxaan ugu bilaabnaa head office iyo xafiiska iyadiiba ah. Waxa weeyaan maamul daadejin baan sameynaynaa. Markii hore xidhiirkanu meel muu gaari jirin, laakiin insha Allahu tacala waxaan doonaa gobolladu dee xaquuqda ay leeyihiin inanka xagga joogo inuu ayaanu ku fikirnay. Marka waxa weeyaan wax cabashada naga iman, annagaa garanay inaan gobolladiina ka shaqeyno oo de waxa weeyaan inanka xaggan jooga inaan Laascaanood amba Ceergaabo jooga ayaa ka record wanaagsan doonta. Marka waxa ciyaaraha orodadu waa in qofkii in la raadiyo qof talent leh oo orodka ku suntan ayaan jecelnahay. Marka waxa gobolladu waan mar horena waan tagnay, survey baan kusoo marnay, waan soo eegnay. 100% gobollada barigu waxa weeyaan Ceergaabo marka la eego waa Highland iyo Sheekh Boorama laftirkeygu waa Highland oo orodyahanadu saddexdaa meelood ay kasoo baxaan. Marka waxa weeyaan saddexdaa meelood si il gooniyan ku eegaynaa oo de waxa weeyaan tababar hadday noqoto, hadday training noqoto, hadday tartana noqoto. Insha Allahu tacaala sanadkan marka iminka Ramadaantu inoo dhamaatona dee waxa weeyaan balaanka waan bedelaynaa, maamul dadejin baan sameynaa. Marka hore xidhiirku muu jiri, wuxuu ka jirun caasimadda, laakiin iminka maamul xidhiidh waxaa jira xidhiidh local. Markaa ka xidhiidhadii localkii waxa weeyaan ka gobolka Boorama ninka noo jooga waxa weya guddoomiyaa noo jooga, xoghayaa noo jooga, guddoomiye xogeen baa noo jooga. Imankan maamul dejintii samaynay, waxa weya gobolladu markaa tartanada iyagaa iskood u qabsanaya. Gobol kastana tartanada aan ka qabanana maanta waan saleynaynaa oo waxa weeyaan imanka shirkadda Dahabshiil ayaa naga maalgelisay tartanada lixda gobol. Sanad kastaba uu dhacaya xilligaa xilligaygu dhacaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonayna gobolladu inay iyaguna muhiimadda ciyaaraha fudud madaxda gobolladu fahmaan, orodkan muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada. Waa meesha keliya te irsha keliya te inoo furan ee caalamkan aan magac iyo ictiraafka ku heli karno. Marka waxaan kusoo jeeda jaaliyadda dibadda joogtana waxaan xaggan maanta uga faa'iidaysanaya inay dhalinyaradooda soo caawiyaan oo hadday qalab noqoto dee wixii ay kusoo tari karaan cid kastaba gacan furan baan kusoo dhaweynaa dee caawiyaan. Shirkaduhu kadaalika, shirkadaha intaa fahantay ciyaaraha mooyaane inta kale inay dhalinyarada saasoo kale oo caawiyaan oo dee waxa weeyaan inay support gareeyaan oo dee dhiirigeliyaan mar kastaba. Xukuumaddana xataa waxaan uga jeedinaa inay horta muhiimaddan aan waxaan fahmaan nala fahmaan oo dee waxay nala shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waan hubnaa inay nala shaqeyn doonaana dee hawshaana nala wadayaan. Marka dee hawsha saas intaas kusoo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi. Waxaa waraysigan idiin daadixinayay anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Inta aynu waraysigan mid la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.